Sidaad ka warqabtaan, habeenkii xalay ahaa waxaa TV-yada waddankan Ingiriiska ka dhacay dood aad u kulul oo ay isku fara saareen dhammaan hogaamiyaasha toddobada xisbi ee waddankan Ingiriiska, halkaasi oo laga hadlayay doorashooyinka inagu soo foodale oo 7da bisha May ka qabsoomi doona waddankan Ingiriiska. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu dabcan si aad ugu xidhnaa TV-ga habeenkii xalay ahaa kalena socday ayaa waxay ka muujinayeen walaac iyo walbahaar ku saabsan waxa ka soo bixi doona doorashadaas, iyadoo dabcan lagu lafaguray hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo qaybo kala duwan oo saamayn si toos ugu yeelan doona bulshooyinka ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Haddaba annagoo ku sugan dabcan bartamaha magaalada London ayaa waxaa noo suura gashay inaannu bal bulshooyinka Soomaaliyeed qaybo ka mid aanu kula kulanno afkaartooda iyo dabcan dareenka ay ka qabaan doorashooyinka iyo kaalinta laga rabo inay ka qaataan doorashooyinka. Sidaa daraadeed waxaa garabkayga midig fadhiya ood arkaysaan nin ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Dabcan isagaa magaciisa inoo sheegi doona. Walaal, kusoo dhawo Kalsan TV.
Kalsan TV aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Run ahaantii doodaasi aad iyo aad ayaan waxyaabo badan ayaan ka baqaya, waayo Soomaali weyn haddaan nahay, maadaama community weyn aynu nahay, iskuma xirnin. Marka xisbiyadana waxaan jecelnahay xisbigan hadda waad ogtihiin in dhibaatooyin badan aan kula kulannay, balse ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegnayaa bal inay isku noqdaan maxaa inoo dan ah, xisbigeese inoo dan ah. Si badan badan bay u rajaynayaan in xisbiga shaqaalaha ay aad u taageeraan, balse waa la gaari doonaa 7da Mayna way soo dhowdahay.
Magacaygu waa Xuseen Meeke. Waxaan halkan clipkan aan Kalsan TV wariyayaashooda ana u mahadnaqaya. Waxaan halkan ka dhiibanayaa odhaahdayda electionkan socda ee waddankan UK aan ku nool lahay. Waxaan anigu aan kula talin lahaa Soomaalidu inay Labourka u codeeyaan, sababtoo ah qoladan Conservative-ku waxa weeyaan waa niman ilaalinaya dadka lacagta leh. Waa nimankaad ogtihiin ardaydii halkay inagu geeyeen tuition feegii. Qofku ma garanaysaa, ardaygu isagoo oo haddii uu dhakhtarnimo baranayo uu 70,000, 60,000 isagoo debt ah ku jira uu ka baxayo iskuullada. Marka waxaan odhan lahaa community-ga Brent aan ku nool lahay ha u codeeyaan Labourka. Kuwaasaa labadu waa isku midun weeyaan actually policygoogu, laakiin more dadka maaragtay.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Doctor Maxamuud Xasan Raage, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkan ay dareemaan waxa ay u baahan yihiin, ayna markaa garab siiyaan cid allaale cidda ay isleeyihiin waxbaad la qabsan kartiin. Marka doorasho ahaan waxaan qabaa in Labourka la doorto, inkastoo isku wada mid yihiin, balse markaan waddankan imaanayna Labourka ayaa mataqaanaa xukunka hayay, isagaana na siiyey mataqaanaa jaaniskan aan maaragta ku noqono citizenka.
Waxaan deganahay magaalada London, qaas ahaan xaafadda Wembley. Marka haddaan ka hadlo fikradeyda ku saabsan doorashada soo socota 7da May, waxay ila tahay Soomaali ahaan horta muhiim inay noo tahay inaan codkeena ku biirino, maadaama aan nahay community ku nool waddanka. Marka waa muhiim inaan codkeena dhiibnaa 7da May. Soomaalida waxaa ku boorin lahaa inay soo baxaan, qofka ay ku arkaan inuu wax u tarahayo, khaasatan MP-ga meesha aad joogtid waa inaa codeysaan. Khaasatan haddaa tanteyda ka hadlo, waxay la tahay waxaa noo wanaagsan xisbiga Labourka, maadaama in muddo ah kusoo tirsanayn Soomaali haddaan nahay oo taageeri jirnay.
Inkastoo ay fikraduhu yihiin kuwa u badan in la taageero xisbiga shaqaalaha, ayaa dadka qaarkood waxay qabaan in xisbiga muxaafidku uu wax badan oo loo riyaaqi karo uu qabtay tan iyo intii uu xukunka hayay. Xisbiyada kale ee iyagu ay ka midka yihiin kuwa u tartamaya madaxtinimada waddanka Britain ayaa haba yaraatee wax fikir ah aan ka bixin bulshada Soomaaliyeed, iyagoo u arka inaanay wax dani ah ugu jirin dadka ajaanibka ee waddanka degan. Doodii xalay dhex martay toddobada hogaamiye xisbi ee waddanka Britain ayaa qodobada ugu muhiimsan ee ay diiradda ku saareen ahayd caafimaadka, jarista lacagaha iyo arrimaha soo galootiga, oo intuba ay saameyn ku yeelan karaan jaaliyadaha dalkan, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Goobaha lagu kulmo ayaa ahayd mid ay dadweynuhu kaga hadlayeen doodii kululeyd ee xalay dhex martay xisbiyada waddankan Britain ee ku aadanayd arrimaha doorashooyinka, iyagoo durbo bilaabay madaxda xisbiyadu inay bilaabaan ololaha doorashooyinka ay ku doonayaan inay dadweynaha kaga kasbadaan codadkooda.
Si kastaba ahaatee, doodan ka furatay telefishinada waddankan Ingiriiska ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka ka dhici doona waddankan Ingiriiska 7da bisha May ayaa la filayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriisku inay sanadkaasi aad ugu soo baxaan, iyadoo la filayo inay isla xisbiyada gudahooda ay ka soo bixi doonaan rag Soomaaliyeed oo markaa ka soo baxaya xisbiyadani u tartamaya doorashada. Waa Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.